Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idilahaantiinba ismaqla aragti waxaan kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacdi idiin waramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kulan wadatashiga ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Siciid Xasan Shire oo xariga ka jaray ceel ay yeelatay deegaanka Jeexdin oo Gaalkacyo u jirta 15 kilomitir. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta ka hadlay khilaafka ka dhex taagan aqalka golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Qaar ka mid a cuqaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Saaxilna waxay maanta si adag uga hadleen go-aanka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ku doonayso inay ku wareejiso amaha shidaalka ee Berbera shirkad gaar loo leeyahay. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu qabtay degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo Garow oo tababar loogu soo xiray wariyaal dhan 20, kuwaasi oo muddo bila u soconaya tababarkaasi. Qodobadaasi qodobo kaloo xiiso badan eed kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. U diyaargarooba goordhow warkaasi oo dhammaystiran oo aan idiin ambaqaado insha Allah.